Hadduu qofku Ilaahay jalla wacalaa uu garto, uu khaaliqa garto, uu Ilaahay cilaaqaad la yeesho, uu Ilaaha aamirka uu garto, amarkiisaa markaa u fududaanaya. Xuquuqdii Ilaahay buu markaa garanaya, xuquuqdii addoommaha ayuu garanaya. Diintuna waaba laba weeyaan, waa xaq addoonkii Ilaahay u dhexeeya iyo xaq u dhexeeya addoonkii addoommaha Ilaahay, labada weeyaan. Bini aadamku xawaa'ij badan buu leeyahay, baahiyo fara badan buu bini aadamku u qabaa. Baahidii bini aadamku uu qabayna Ilaahay baa le taa aniga igu daaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoonku markuu sidaa yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii. Addoonkii markuu yidhahdo Ilaahow adigoon baanu ku caabudaynaa, gargaar iyo kaalmana adigoon baanu kaa sugaynaa, Ilaahayna waxau leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonka inaga dhexaysa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, adigana cibaadadii ha kaa sugnaato, annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa buu Ilaahay ku leeyahay. Adigu annagana raalli geli baa Ilaahay ku yidha, adigana annagaa ku raalli gelinayne. Araada lanaa shay wa araada binaa shay, waxbaa Ilaahay inaga doonay innaka. Muxuu Ilaahay inaga doonayaa? Ilaahay waxau inaga doonayaa inaan awaamirtiisa fulinno, inaan isaga cilaaqo dhaba la yeelanno, inaan isaga keliya tala saaranno, inaan isaga keliya ka cabsoonno, inaan isaga keliya rajayno, inaan isaga keliya rumayno, inaan isaga keliya barino. Taasaa Ilaahay naga doonayaa innaka, inaan ka fikirno mar walba, saacad walba, daqiiqad walba, maalin walba, sanad walba, bil walba, maadaa yuriidu allahu mina, Ilaahay muxuu inaga doonayaa. Taas markii addoonka ay ka soo fushay isaga, Ilaahay waxa uu leeyahay annagana kaalmayntiiyo gargaarkii nagu daa haddee toole. Minka alcibaada wa min iyaaka nacbudu baa horraysa. Shardiga addoonka laga doonayaa horreeya, mawcuudkuna u dambeeyaa markaas. Bal qur-aanka u fiirso, in tansuru llaha yansurkum baa la yidhi. Haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilaahay waa nii gargaarayaa. Adcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya anna ducada markaa waa niga ajiibayaa, ibarya waa niga ajiibayaa, ii gargaara waa nii gargaarayaa. Minka alcibaadatu wa minii alcawn, adigana cibaadadii iyo daacaddii ha kaa sugnaato, kaalmiya gargaarkiina annaka nagu daa baa Ilaahay ku leeyahay. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lardi baa Ilaahay yidhi. Kuwa iimaankii camalka saalixa laga helo waxaa Ilaahay u yaboohay inuu maamulka adduunka iyaka u dhiibaayo. Iimaan iyo camal saalixna waa matluub weeyaan, khilaafa islaamiyana waa mawcuuda weeyaan. Mawcuudkii baa maanta ummaddu ay ku hanqaltaagaysaa, matluubkiina waa laga tegey. Mawcuud. Lidaalika Ilaahay addoonka waxbuu ka doonay. Muxuu Ilaahay naga doonayaa? Ilaahay naga wuxuu naga doonayaa inaan isaga keliya rumayno bas. Yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabalow, ma ka warqabtaa, ma og tahay xaqa Ilaahay addoonka uu ku leeyahay iyo xaqa addoommuhu eebba ay ku leeyihiin? Mucaad radia allahu canhu wuxuu yidhi allahu warasuuluhu aclam, arrintaa Ilaahayba iyo rasuulkaa iga oqoon la buu yidhi aniga. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Mucaad, xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku Ilaahay keligii caabudaan, oo keligii ay tala saartaan, oo keligii ay rumeeyaan, oo keligii ay baryaan, oo keligii ay rajeeyaan, oo keligii ay isku halleeyaan. Yaa Ilaahay cidda isaga barida ee tala saaratee caabudana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in waxay xaq addoommuhu Ilaahay ku yeesheen, ciddii Ilaahay caabuday cibaadada u barax tirtana inuu Ilaahaysan cadaabin. Addoonkii baa xaq lagu leeyahay, xaquna Ilaahay buu addoon ku yeelanaya. Bal diintan islaamka cadaaladeeda u fiirsada. Ilaahay waxau inaga doonaya innaka marka horeysa waa maxay? Inaan maaragtaane amarkiisa aan qaadano. Sidii uu naga doonaya waa inuu naga helaa. Adduunyadana meel baahida bini aadamka lagu dhammaystiray ma aha. Adduunyadan waa caalam ujeeddo keliya bini aadamka loo keenay. Ujeeddadu waa maxay? Dadku inay adduunyada kala tagaan iimaani camal saalixa. Halkan raaxa adduunyada ma taallo. Adduunyada raaxa hadday taallana dadka Ilaahay jeclaa buu raaxada siin lahaa. Law kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan walan yamla'a faahu ila turaab wayatuuba allahu calaa man taaba, nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada raaxa ma taallo. Meel baahida bini aadamku ay ku dhammaystirmaysana Ilaahay adduunyada kama dhiginba. Kulligeen nin walba baahi nambaraa ka qaldan, ninay nambarra u saxsan yihin caalamka ma jiro. Gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, ka adduunyada ugu dhaqaalo badan ilaa ka adduunyada ugu hooseeya, dhammaan way baahan yihiin. Baahidooduna adduunyada kuma dhammaystirmayso.
Nebigaa sheegoo yidhi inaadan haddii la siiyo tog dahaboo socdo qulqulaaya, ku labaad buu jeclaan buu rasuulku yidhi. Meel baahida bini aadamku ay ku joogsatay adduunyada lagama dhigin, bal adduunyada waxaa loogu talagalay meeshii laga sahay qaadanaya. Sahayda la qaadan waa maxay? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahayda la qaadanaya waa la kayaab weeyaan. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu biltanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi araxiil buu Imaam Cali ku fasiray taqwadda. Ilaaha jaliilkoo laga cabsado, qur-aanka oo lagu dhaqmo, qanaaco oo la yeesho qofku arsaaqadda intii eebba ugu talagalay uu ku qanco, maalinka dadku ay u guuri doonaan loo intiqaalayana waa inuu addoonka mu'minku u diyaar garoobo weeyaan. Adduunkan waa meel laga sahay qaadanaya weeyaan. Sahayda la qaadan waa maxay? Sahayda la qaadan waa iimaan iyo alla kayaab weeyaan, wax kale maaha. Iimaan baa la qaadanaya iyo alla kayaab. Marka insaankan waxaa adduunyada loo keenay bini aadamka laga dooni waa inuu fahmo waxa Ilaahay uu ku siiyey ee nicmadoo dhan wuxuu ugu talagalay inaad u adeegsato inaad ku gaadho macrifada Ilaahay. Taasaa adduunyada lagu keenay. Laakiin nasiib darro, ayaan darro, dadku maanta dariiqii loogu talagalay intay ka weecdaan. Kulligeen waxaan badanaa dadku maanta waxay ku dadaalayaan ilaa man raxima rabbi, siday makhluuqa u garan lahaayeen iyo siday makhluuqa uga faa'iidaysan lahaayeen. Nebiyaduna calayhim assalaam waxay la yimaadeen siday bini aadamku khaaliqa u garan lahaayeen, khasaa'inta khaaliqana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Nebi Ilaahay ma soo saarin oo qur-aanku ma sheegin dadka maaragtaane u sheegay ama u tilmaamay sida arlada looga faa'iidaystee, bal nebi walba wuxuu la yimiday siday dadku ay Ilaahay ugu xidhmi lahaayeen, deedna iimaankii camalka saalixa ay khasaa'inta Ilahay ugaga faa'iidaysan lahaayeen. Taasay nebiyadu la yimaadeen. Qowmu Nuux way tiro badnaayeen, qowmu Caad way quwad badnaayeen, qowmu Thamuud khibrad bay lahaayeen, sanaacadday khibro u lahaayeen, qowmu Shucayb tijaaradday khibro u lahaayeen, qowmu Saba ziraacadday khibro u lahaayeen, qowmu Ibraahiim boqortooyaday khibro u lahaayeen, qowmu Ciisa tibbigay khibro u lahaayeen, qowmu Muxamed luqada iyo balaaqaday khibro u lahaayeen. Carabtuna dadka caalamka soo maray ummad walba waxbay ku faanaysa oo xirfo u ahayd, ummad walba waxbay tala saaranaysay, ummad walba agtooda waxbaa qiima ku lahaa. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen waa shay keliya weeyaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebiyadu waxay la yimaadeen dadka inay ku xidhaan ilaaha khaaliqa bas, ilaaha macbuudka. Dadku Ilaahay inay gartaan, cibaadadana Ilaahay u badhax tiraan, baryada Ilaahay u badhax tiraan, Ilaahay keliya cilaaqo la yeeshaan, maa siwa Allah oo dhanna ay cilaaqadda ka goostaan. Taasay nebiyadu adduunyada la yimaadeen. Bal sheega qur-aanka ka sheega, nebi ummadda wax kale ugu yeedhay qur-aanku ma sheegin. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah buu rasuulku yidhi. Nebiyadu maxay la yimaadeen? Nebi kaste caalamka markuu yimiday waxay ummaddiisu haysato wax ka horumarsan ulama iman, bal wuxuu ula yimiday shaygan dadku ay haystaan. Wuxuu nebi walba ummaddiisa u sheegay inuu yahay shay yaroo manfaco gaaban. Tijaaradda manfacadeedu way gaaban tahay, ziraacadda manfacadeedu way gaaban tahay, sanaacadda manfacadeedu way gaaban tahay, quwadda manfacadeedu way gaaban tahay. Waa ifka inta la joogon baa laga intifaaci, deedna waa laga dhiman. Laakiin nebiyadu waxay la yimaadeen shayga bini aadamka ifkana anfacaya, qabriga ku anfacaya, qiyaamaha anfacaya, jidka siraad anfacaya, jannada gelitaankayga ay ku mutaysanayaan. Iimaani camal saalixa weeyaan shaygaas. Fa Ilaahay jalla wacalaa bini aadankan waxa uu ka dhigay qalbiga caalamka. Bini aadamku waa qalbiga adduunyada weeyaan. Hadduu bini aadamku hadduu islaaxo bini aadamku, koonkao dhan baa islaaxi. Hadduu bini aadamku xumaadana, koonkao dhan baa xumaan. Dadka qalbiga ka bukooda dawo male baa la yidhi. Haddii koonku baa la yidhi qalbigiisu waa basharke, hadday basharku islaaxaan caalamkao dhan baa islaaxi, hadday basharku xumaadaan adduunkao dhan baa xumaan. Bini aadamkuna halkuu ka islaaxaa, halka bini aadamku ay ka islaaxaan dhagaha iyo aragga iyo gacmaha midna maaha. Halka bini aadamku ama ay ka xumaadaan Ama ka islaaxaana waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbi, alaa wahiya alqalbi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku halkuu ka islaaxa waa qalbiga weeyaan, halka uu ka xumaadana waa qalbiga weeyaan. Qalbigu muxuu ku islaaxayaa? Qalbigu wuxuu ku islaaxayaa shaygii loogu talagalay qalbiga markuu fadhiisto qalbigu islaaxayaa. Shaygii loogu talagalay qalbiga markii laga waayena qalbigu waa xumaanaya. Markaas qalbiga maxaa loogu talagalay? Qalbiga waxaa keliya loogu talagalay inay fadhiisato ilaahay macrifadiisu. Iimaanka meeshiisu waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum baa ilaahay yidhi. Iimaanka halka uu iimaanku fadhiisto waa qalbiga weeyaan. Nebiyada waxaa loo soo dirayna inay kelimadda tawxiidka qaadaan oo meeshii loogu talagalay ay gaadhsiiyaan ayaa nebiyada loo soo saaray calayhim assalaam.